Ducadan faa'iidada ku jirto haddii aan yaro kuu soo koobo, wallaahi runtii waa yaabi doontaa. Waana ducooyinka keliya rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh aad iyo aad ugu dardaarmay. Ducadan waa duco saxiix ah. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa akhrin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fadaa'isheeda maxaa ka mid ah? Kow, qofkii ducadan akhristo Ilaahay waxa uu ka dhaafayaa 100 dembi. 100 dembi oo qofkaasi uu galay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dhaafaya. Waa kow. Labo, qofkii ducadan akhristo Ilaahay wuxuu u qorayaa 100 darajo, 100 ajar darajo. Yani darajatu, darajadiiba intay la eg tahay annaga waxaan qiyaasi kara maaha. Qofkii marka ducadan akhristane Ilaahay wuxuu u qorayaa 100 darajo. Yaa Rabbi, waayahay, iska hore usii soco. Ducadan qofkii akhristo shaydaan uma soo dhowaan karo. Ya igu celi, ducadan qofkii akhristo shaydaan uma soo dhowaan karo maa tiri? Haa, uma soo dhowaan karo. Haddii uu ducadan subaxii akhristo ilaa laga galabaysto ama ilaa habeenkii laga gaaro, shaydaan uma soo dhowaan karo. Haddii uu habeenkii akhristane uma soo dhowaan karo shaydaan ilaa laga gaaro maalintii waaga uu beriyo, shaydaan uma soo dhowaan karo. Isaga sii dhaaf bal faa'iidooyinkeeda. Waxaa ka mid ah ducadan qofkii akhristo qiyaamaha ma jiro qof ka ajar badan, qof ka ajar badan, ka wanaag badan ma jiro ilaa mid akhristay intaas iyo in kasii badan. Waa tu kaloo cajiiba, yaa Rabbi. Macnihi waa akhrisane, waad maaragtay subaxii akhrinay ama galabkii akhrinaysaa, ma jiro addoon qiyaamaha kaasii ajar badan ah. Haa, Allahu akbar. Ducadan waa ducooyinka khaaska ah oo rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisa uu siiyey. Keliya walaalkaygiiyow, muuqaalkan hadduu ku soo gaaray aad baad una sii badan tahay, maadaama aan ku jirno maalmo khayr badan, maadaama aan ku jirno maalmihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aad u ammaanay aan ku jirno, maxaa wanaagsan marka inaan ducooyinkaani aan ka dhiganno wardigii keliya aan leenahay. Waxaa hubaal ah ducadan haddii aan kuu sheego inaad ducadan akhrin doontid. Keliya walaalkaygiyo, wixii aragtidaada commentiga ku soo qor, cajaladan noo laygaray, Allah ku barakeeye, oo ka mid noqo asxaabta igu xiran qaybta YouTube-ka iyo qaybta Facebooka. Allah ku barakeeye. Haddii aan kuu soo koobo ducadan amaba adkaartan, waa ducooyinka iyo adkaaraadka oo rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aad u badin jiray, sidaan hore usoo sheegay. Waana duco wax badan soo koobtay ama adkaar wax badan soo koobtay. Adkaaraha noocaas oo kale waxaa la shaamil aan lahaa, waxay soo koobeen khayr addunya waalaakhira, khayr adduunyo iyo khayr aakhiray soo koobeen. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaabaha Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahaa kelmad yar laakiin wax badan faa'iideynayso. Waa kelmad yar wax fara badan ay faa'iideynay qabane. Rasuullada kale ma lahayn. Waxaa la jawaamiculkalima lahaa, waa kelmad koobayso wax fara badan. Macnihii intuu qofka in badan hadli lahaa ayuu hal kelmad sheegayaa. Kelmadaasaa waxay kaga filnaanaysaa in uu hadlo saacaad fara badan uu hadlo ayay kaga filnaanaysaa. Waxaana Ilaahay uu siiyey rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ducooyinkan waa duco saxiix ah. Waxaa ducadan wada wariyey ummahaatu sita dhammaan ayaa wariyey. Bukhaari ayaa wariyey, Muslim ayaa wariyey, Tirmidi ayaa wariyey, dhammaan. Albani wuxuu kusoo aruurinayaa kitaabkiisa oo saxiixa ah oo ducooyinka iyo adkaaraadka ayuu kusoo aruurinayaa. Waxaana sugan thabata cala nabiy sala Allahu calayh wasalam inuu akhrin jiray.
Waxayna ka mid tahay, ay leeyihiin bacd alculamaa, ay leeyihiin qofka inuu akhristo adkaaru sabax walmasaa, adkaarta subaxa iyo adkaarta galabka inuu qofka ku darsado ayaa aad u wanaagsan. Ilaahay tabaaraka watacaala si uu u siiyo inta aan soo sheegay dhammaan Ilaahay uu u siiyo. Waxaana rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu bari jiray, uu siin jiray saxaabadiisa, ayuu siin jiray. Marka maanta ma rabo inaan insha Allah kelmadda aan sii dheerdheereeyo, ma rabo. Wixii sharax ah horaan kusoo tilmaamay. Waxaan gudagalaynaa ducada tan amaba adkaarta tan ayaan gudagalaynaa. Hadday suurtagal tahayna waan fasirayaa. Dadka qaar waxaa waay fasirka iska jecel yihiin, waana idin fasiraya hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Laakiin keliya waxaan rabaa, walaalayaal, inaad idinkan akhrisataan, inaad idinka akhrisataan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ugu dhowaataan. Kulama aad Ilaahay xusto waa kulamaad Ilaahay u dhowaato, kulamaad Ilaahay u dhowaatana waa kulamaa uu khayrkaaga uu bato, shartaaduna ay yaraato. Waa gudagalaynaa. Keliya marka fargalkaaga soo qabso, sida aniga keyga camal usoo qabsadoo kale usoo qabso insha Allah. Kadib ila bilaaw, waan akhrinayaa insha Allah. Ila bilaaw. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadan qaaliga ah ama adkaartan qaaliga ah intii aan kuu soo sheego dhan ayay kuu kulminaysaa. Keliya walaalkaygiiyow, halkan waxaan kusoo gudbiyaa khayrka, ducooyinka saxiixa ayaan kusoo gudbiyaa. Ka mid noqo asxaabta iyo follow garayso haddii aad YouTube Facebooka joogto, haddaad TikTok, haddii aad YouTube-ka joogto subscribe saaro, haddii kalena follow garayso hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Ka mid noqo asxaabta halkan ku xiran. Waa walaalkiina Sheekh Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.